Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta wakaalada ee Baraarug. Hadda magaceedii hore la ohan jiray Sahre Xuuf, laakiin hadda la baxday Sahra Halgan, ayaa waxay si weyn uga qayb qaadatay ama ay u horkacdaa qeybaha ku ah dhaqan xumada iyo waxyaabaha diinta Islaamka aan lidiga kasoo horjeeda ee ay gaaladu wataan. Ayaa waxa ay si weyn u taageertay dhaqamada aadka u foosha xun ee khaniisnimada, iyada oo inta socialka muuqaal iskaga soo duubtay, Facebookgeeda soo dhigtay, pagekeeda, wax ay ku hadashay oo ay leedahay habluhaas qaawiyaan waa iska caadiya, iyada oo ku doodaysa sida ay iyadu u aaminsan tahay iskuulka Abaarso ee waqti xaadirkan isu bedelay iskuulka khaniisyada, iyadoo oo fanaanadani ay laftigeedu kusoo kordhisay magaalada Hargeysa goobo dhaqan xumada oo lagu magacdaray Hidadhowr, taas oo ay lagaga dilayo magaca iyo astaantii dhaqanka Soomaaliyeed ee diinta Islaamka ku tiirsaneed ee sharafta lahayd. Laakiinse waxa ay leedahay haweenadani meel aada u fadaraa xun oo ragga iyo dumarka laiskugu xareeyo. Ee badhegeysta Saare Xuuf.
Wax alyaala waxaad ka qaadi kartaan Abaarso ma jirto. Abaarse intaanu madaxaya nool yahay, annagaa u nool. Nairobi laga keenay, ku Muqdisho laga keenay, ku maxay ahayday Jabuuti laga keenay, ku laga keenay Jigjiga, cid weliba way ku jirtaa. Laakiin ubadkaa yaryar inaad inta dabeerkaan ku taaganay buu yidhi, dhuusadiisu maxay iga qaadi? Wax alyaala waxay maxay ahayday aad Abaarse ka qaadaysaan ma jirto. Garanaysaan dadkan ubadka dhalay inay yihiin dad dal iyo dadba leh. Waxay maxay ahayday waalid walbana waxa ugu qaalisan ee lagu tabcaa waa ubad. Marka ubadkaa lagu tabcay ee quruxda badan haddii aad wax ka sheegtaan, dee waan isdillo un. Marka annaguna idiin biyo idiin kaban mayna, mar walba halkaasaanu idiin fadhiyanaa dad ubadka noo taabataa. Waa caar, waa hablo, xataa inamadii baad aflagaadiinaysaa, iskaba dhaaf habliya. Nacamtii inaydaan waxbaba ka xishoonaynba ayaa kuwa caddaynaysa oo mashruucya kusoo qaadateen. Ma waxaad aragtay dad mashruuc kusoo qaadanaya ubad yaryar oo maxay haydayaan ayaad maxay hayday mashruuc kusoo qaadanaysaan? Waad isgaranaysaan dadka qaar, ya dadka qaar aan sheegayaa way isgaranayaan oo mashruucyo kaga soo qaata maxay hayday meelo la garanayo, ya waa la garanayaa. Aad baanan uga xumahay in nin muwaadin Somaliland ah ama Somalilandariina, garan maayo waxay yihiin, loo soo adeegsanayo oo ismahadiyey. Qofku markuu ismahadiyo ee uu Ilaahayba iloobo, waxa weeyaan waa ragow kibirka waa lagu kufaa kaa ha la ogaada baa layidhi. Ragow kibirka waa lagu kufaa kaa ha la ogaado. Ardaydaasi way soo baxaysaa, waxbay baranaysaa, ama diid ama dan, waa kuwa berri ku xukumaya dalkan iyo dadkan. Waa dadka keliya ka fakera lay annagay ubadka yaga yihiin, annagaa ku tacabnay xoogga yaga yihiin. Matalan ba inantaydu waxay ku dhalatay Faransiiska, halkanaan keenay, Abaarsay gashay. Dee berigii horeba waa la labisan jiray, maalintiina diriciyo gogarad baa la xidhan jiray, habeenkiina marka la tago maxay ahayd aroosyada timaha la qaawin jiray. Maxaa idin daba dhigay hableero dhalinyaro soo kacaya? Hargeysa iyo meelaha degantiin laftigeeda ayaa saraawiil lagu xidhaa oo maxay ahayde timaha lagu qaawiyaa, oo dad waaweynoo ayay noqonaya timaha qaawiya. Haddaydaan xumaan idinku jirin, oon cuqdadi idinku jirin, oon maxay ahayde xaasidnima idinku jirin, maxaa hablaha yaryar timahooda iyo saraawiishooda idin tusay iyo dharkooda ay xidhanayaan? Maxaa idin tusay? Hargeysay ka buuxaan oo maxay ahayde meel waloo ay ummadi degantayba way ka buuxaan. Oo hadday inantu timaheeda qaawiso, dhibka ku jiraa muxuu yahay? Ina yaroo dhalinyari Hargeysaa lagu qaawinayaa oo waxyaabaha ka dhacay aanad malaynayne. Abaarso waxa weeyaan ha laga hadha baan